Shaqada ciidanka cirka ama ciidamada xayeysiin maaha.
Mhm.
Waxaad ka hadlaysa waa sir. Waxaadan rabin inuu cadowgaada ogaado ha u sheegin saaxiibka. Ciidanka cirka dad ma qorto, ciidan askar ma qorayaan, sida waa la wada qoraa, markaasaa la qaybsadaa.
Mhm.
Waayo nin ciidan oo dagaal ku jira gadaal uma soo baxo, ma goosto, ma tameeyo. Laakiin waxbaa khaldan. Haddii kale wax walba haddaa soo aruursato, Al-Shabaabaa soo aruursanaysa.
Mhm. Mhm.
Diyaaradihii ciidan kale dad waddan kale ahaayeen oo dadka ku dila.
Mhm. Diyaaraddaas ilaa iyo halkay tegi jirtay Somali Airlines?
Yurub waxaan ka tegi jirnay Talyaaniga iyo Jarmalka. Diyaaradaha Kenya Airways arkayso, dowladda 30% ay ku leedahaan umalayna.
Mhm. Waaya.
Turkey Airlines dowladda 30%, 35 ay ku leedahay.
Waaya.
Adduunka dowladda keliya ma wado.
Waxaa jirtay in diyaarado Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay lahayd inay duqeeyeen magaaladii Hargeysa. Go'aankaas qayb ma ka ahayd? Muxuuna ku yimid go'aankaas?
Wax fiican ma dhicin, wax fiican ma dhicin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hadda Somaliland, aniga taliyihiisaan ahaa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland. Waaya.
Markaas dagaalkaas la galayo, asna dagaalkuu ku jiraa,
Mhm. Waaya.
si sharaf lana waa u dagaalamay. Oo dadkii sida aan aniga madaxda u ahay oo ka mid ah, si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan u dagaalamay.
Waaya. Waaya.
Marka ninkii shalay wadanigaas u ahay, maantana wadanigaas ahay. Guri darishada lagama soo galay, albaabka laga soo galaa.
Waaya.
Meel walbana waxay ku habboon tahay albaabka in laga soo galo.
Waaya. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Qaarkood waxaa la tilmaamaa inay yihiin ciidamada cirka oo ay u soo tababarteen. Waxaa nagu maqaalo ah hadda qaar inay tababar ugu maqan yihiin dalka Eritrea. Ka waran dhalinyaradaas, maxaa looga faa'iideysan waaye haddii ay soo barteen qaybihii kala duwanaa?
Adinku cadow ha isku noqonina. Dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dowladnimadiina adinku cadow ha ku noqonina.
Mhm. Waaya.
Labada diyaaradood waxay isku dhaceen 74-tii ama ahayd. Labada diyaaradood midka ninka hogaaminayay labadooda, Allah u naxariistay, mijir Cabdiraxmaan Faarax la dhihi jiray.
Mhm. Mhm.
Anoo la taagan buu diyaaradii fuulay, anoo la taagan buu kacay, anoo la taaganay halkaas kula dhaceen oo arkaya aniga la ambana, asagii waa iga tegay, laakiin aniga meeshaan taagana.